Institution ciidan may aha inaan odhan karo, waa ciidan beeleed qabaa'ilaysan oo madaxweynaha iyo tiimkiisa iyo ciyaalkiisu ay muxuu adeegsadaan ayaa runtii aniga isku day dil wax la yidhaahdo igu sameeyey. Bini aadamka gacanta usha sideetaa la isqabsadaayo, usha la isma qabsado. Halkan waxaan ka caddaynaya inaanan ciyaalka kuwaygoo kale ah inaanan cunfi cuqdad midna aanan qabin. Anigu runtii waxaan leeyahay saaxiibkii Siciid Sulub, maanta oo kale may ahayn maalintii aad xabaalaha ehelka iyo qaraabada halkaa lagu dilay ee gacanta ka gardaran ay dishay aad ula tegi lahayd. Dadka kugu wisiisiyey waa ehelkiiyo qaraabada, xisbi may ahayn. Wax allaaliya wuxuu xisbi arrintaa rool kaga lahaa haddaana hoggaankiina may jirin. Anigoo Madheere ka soo baxay bishii hore oo ka soo sukeeyey waxaan 20 ahayn oo kaasuna uu ahaa kii aanu ragga badan ahayn aanu ku xidhnayn, ayaa haddana Khamiistii dhaweyto, maalkii maalintaa dhaweyte mudaharaadka labada xisbi mucaarad ay sameynayeen, ayaa shakhsiyan kulle waxaan ahaa dadkii taargetka ahaa ee la dabagalay ilaa maalintii ka horreysay Arbacadii la daba socday. Runtii waxa aan odhan karaa ciidan beeleed abaabulan oo ku abaabulan institution ciidan may aha inaan odhan karo, waa ciidan beeleed qabaa'ilaysan oo madaxweynaha iyo tiimkiisa iyo ciyaalkiisu ay muxuu adeegsadaan ayaa runtii aniga isku day dil wax la yidhaahdo igu sameeyey. Gaadhigaa gaadhiga laygaga dhuftay iyadoo laygu talagalay in accident gaadhi laygu dilo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilahay baa maalin kale ay dhigtay. Tii markay dhici weyday, haddana waxaa adigu markii gaadhiga laygu dhuftay waxaanu laygu yeedhay hay-addii socdaalka waddooyinka ee traafikada. Xaggeediiba laylama leexanay, markiiba nin muraadka loo lahaa baan ahayo, sidii baa laigu geeyey CID da. CID da marka la geeyeyna, kolley dee nin ku doondoonayaa, maxaa la yidhaha, hal diidana geeda ka xoqoto mooyde. Waxaa laygu yidhi maxkamaddaa la geeyo, waxaa laygu yidhi waxaad sidatay bastoolad. Bastooladii baa laygu xukumay. Waxaan u malaynayaa madaxweynaha dalka haysta gurigiisa hubka yaalla inuu hubka ciidamada militarigu ay haystaan inuu gurigiisa in ka mid aha ay badhki yaallaan. Aniga lahagse baastoolada aan hayay muddo badan oo yaroo teere la idhahdo Turshka ah ayaa maxkamadda igu xukuntay. 2 bilood baa laygu xukumay. Runtii waxaan odhan karaa bahda saxaafadda, taageerayaasha xisbiga Waddani, hoggaankiisa, dhammaan saxaafadda oo halbowlihii koowaad ahaa iyo dareenka shacabka oo aad iyo aad arrintaa uga gilgishay, waxaan dhammaantood leedahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waanaan uga mahad celinayaa. Intaasu hadday dhacday, runtii waxaan odhan karaa anigu horta xadhigaygu saasuu ahaa, sharci darruu ahaa. Waxaa weli wuu sii socda xadhiggii sharci darrada ahaa. Iminka waxaa xalay la weeraray isagana sidaa sulaadiintii dhaqanka lahaa ee ehlu karaamada ahaa ee ehlu sharafka ahaa, sidaa Caddagude oo iminka xabsiga dhexe ku jira oo ilaa sidaa kayga loo dabagalay. Alxamdulilah, waxaan way soo dhammaan doonaan, ha soo dhammaadaane la yskaga hadhi maayo. Cid kasta oo gashayna waa laga daba tegi doonaa. Waxaan iyagana halkan mahad celin u sameynaya ciidankii hay-adda CID dan ku xidhnaa oo hadday tahay kiiskayga iyo baadhistiisa iyo hadday tahay qaabkay la dhaqmayeenba, iyagiyo madaxdooda biliiskaba aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinayaa. Waxaan u malaynayaa madaxweynaha dalka haysta oo aniga madaxweyne adeeri ah, ubadkiisana anigu aan adeeru ahay, waxaan aad iyo aad uga damqanaya, uga murugoonaya siduu u xumeeyey yacnihii ubadkii yaryaraa ee futureka lahaa, ee himilada lahaa, ee in wax la baro oo lagu tabco oo hadafkooga iyo himiladoodaba la hagaajiye ahayd, in lagu barbaariyey inay muxuu ahaa dadka amnigooga ay ilaalin lahaayeen, amnigooga khalkhaliyaan. Godobtaa cid la wadaagtaa ma jirto. Waa la godobaynayaa, waa la dhagaraynayaa, waa sifo xun oo waa sunno xun oo la barayo. Waxaanan leeyahay madaxweynaha waa laga fikir gedisnaan karaa, waa fikirka waa lagu raaci karaa, laakiinse madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi ilaa iyo dowladdii Cabdiraxmaan Axmed Cali ilaa Siiraani oo ay tii mudaagayeen, madaxweyne uu yoom qura mowqifkiisa raacay muu jirin. Madaxweyne kasta uu ka hor imanayey, wuxuu kaga hor imanayay dareen siyaasi ahayd. Madaxweyne ma garna ciduu isku hadlaynayo, salaadiintiisii, madax dhaqameedkii Somaliland, waxgaradkii, ganacsatadii, cid walba u daadifeeyey. Waxaan u malaynayaa madaxweynuhu inuu ciidanu isku hadleeya aanay qarankan maamuli karaynin, qarankan Siyaad Barraa ciidan iyo awood ku haysan kari waaye, waana wax iska soo dhammaanaya. Ubadka yaryar isma haysanno, waxba uma qabo, cunfi uma qabo, waa kuwaygaoo kale, aniguna waan dhalay, way ila dhasheen, ma doonayo in cunfiye kala dhex galo gacanta.
Biniaadanka gacanta usha sidataa la isqabsadaayo, usha la isma qabsado. Halkan waxaan ka caddaynaya inaanan ciyaalkaa kuwaygoo kale ah inaanan cunfi cuqdad midna aanan qabin. Anugu taraafinay muu xidhin gaadhigaygii iyo minahaada wuu qaldan yahay, wuu qaldan yahay iyo ma qaldana, mid allaaliyo mid laygu yidhi ma jiro. Arrinteedu arrin siyaasi ahayd. Aad iyo aad uga xumahay tacsiyaha iyo geeriyooyinka noocan oo kale ee dhaca, sidii maalintii loota aaska xabaala wadareedka la sameynaya, xabaal wadareedkii dimuqraadiga ahayd la sameynayay, wasiiradiisa qaar baa wasiisigii ka dhacayay lawaakadu la tegey. Waa arrin aada u foolxun, waa arrin qoyseed, waa arrin geeri foolxun ahayd oo dhaawac lahayd oo dhimasho ahayd. Runtii waxaan leeyahay saaxiibkii Siciid Sulub, maanta oo kale may ahayn maalintii aad xabaalaha ehelka iyo qaraabada halkaa lagu dilay ee gacanta ka gardaran ay dishay aad ula tegi lahayd. Dadka kugu wisiisiyey waa ehelkii qaraabada, xisbi may ahayn. Wax allaaliya wuxuu xisbi arrintaa rool kaga lahaa haddaana hoggaankiina may jirin. Runtii waxaan leeyahay taana maalintaasoo kale haddaana tegayn xitaa sidiis muxuu ahaa Cali Warcadde ayaa ereyada la isticmaalo wanaagsan, xaragada le, iimaanka le, kugu dhimay kaa dhimay, waa erey fiican. Runtii kaana intaasaan leeyahay. Waxaan suuro gelayn xigmad maha. Waxaasu buggii Cabdiraxmaan Tuur Bula waa laygaga qayli, waa lasoo abaabulay xabaashii ay dhiiladu taalay ee wasiisigu taalay. Waxaan aad iyo aad uga xumahay horta markaas Siciid wuxuu ku hanaabayaa meel sokee, waa nin irbad bir ku qodaya, taasi wax suuragala ma aha. Waxaan aad iyo aad uga xumahay, waxaan maqli jiray kuqosle kabtan kufe. Waxaa ka sii darnayd sawir qaldan buu qofkaasu galay, ina yaroo xalay lasoo xidhay oo sawir yaroo geerida uu joogay oo uu sawir halkaa laga qaadayba soosheelka lasoo dhigay, inankaasu sawirkaasuu xidhayey. Marka waxaan odhan karaa iminka dembiyada waxaa ka mid a la isku qaado sawirkuu si qaldan u galay. Waa waxyaabaha inagu custaane. Hooyadu markuu shinkeedu buuxsamo ee ay fooshu qabato, jajabi bay leedahay, ax bay leedahay, xanuun bay leedahay. Inay tii oo kale tahay madaxweynayaashu markay Somaliland isbedelayaan, mid rasaas lala dhaco iyo mid muxuu ahaa yidhaahda waxaan ahay Spain iyo muxuu ahaa ay ciyaartoy ku tilmaamaa, mid shaani isticmaala, waa wixii oo kale uun. Marka waa fooshii madaxtooyada Somaliland oo isbedelaysaa, madaxweynena uu dhalanaya, midna meesha uu ka sii baxay. Wasalaamu calaykum.